Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano mafaciyo hurdaba waiska maanacee hooyoy macaan.
Waxa weeyaan walaashii Naawil Cooking. Waxaan samaysanayaa roodhi fudud baa idin tusayaa insha Allah saan u samaysto. Marka la socod wanaagsan. Waxay tahay alaabteeda waad wada aragtaan. Halkan waxaa igu jira cheese, halkan waxaa igu jira yogurt, halkan waxaa igu jira daqiiq shiidan oo ah ta geedka laga shiido. Halkan waxaa igu jira daqiiq cad oo caadiya oo teena caadiga normalka aha. Halkan waxaa igu jira basashii aan aada soo yaryareeyey iyo kaaroodkeen aada isagana soo yaryareeyey ama dabacase, barbarooni casaana oo isagana aada u yaryar iyo barbarooni yellow. Waa intaas halkan isugu jirta, waa vegetablekaad arkaysaan. Marka asxaabtida qaaligaasaan samaystaa idin tusayaa. Daqiiqihii waa idin tusay. Halkan waxaa ii yaala chicken baa yaala, waa chicken yar. Tusaalaan just uga jeeda, anigu uma baahnay hadda chicken, laakiin tusaalaan idiin sheegaya aan wataa. Halkan waxaa igu jira toon shiidan iyo milix iyo filfil. Waxaan ku darayaa yogurtka anaa ku daray. Halkan waxaa igu jira basbaas shiidan. Halkan waxaa igu jira filfil iyo qorofil shiidan. Socod wanaagsan asxaabtida qaaliga, meel kastoo aad joogtaan. Walaashiin Naawil Cooking waa idin salaamaysaa. Saanaa la isugu walaaqayaa. Isku walaaqayno waxoo dhan. Yogurtka waxaad ka samaysan kartaa ana yogurt. Marka waxaan tusaale idinka dhigayaa saad yacni aad u aragtaan ayaa idin tusayaa. Halkan waxa weeyaan daawaha igoo maran yahay, wakaas dabkan yaro saarayaa. Markaan saa yogurtka iskugu walaaqo, halkanaan ku shubanayaa. In baan ku shubanaya, in kuma wada shubayo, in baan ku shubanayaa. Intaa markaan ku shuba, inta kalena waxaan ka dhigayaa, waad arkaysaan, sixnigan weeyaan. Insha Allah waad ujeedaa. Chickenkan baa idin tusayaa. Chickenkan waa wax yaryar, waan soo yaryareeyey ilaa xad anaa soo yaryareeyey oo waa khafiif weeye. Waxaan ka sameeyey chicken breast baa laga sameynayaa. Yogurtkii iyo wixii la isku xashay baa saa loo dhex dhigayaa. Aada buu yaryar yahay, just khafiif weeyaan. Saasaa laydinka rabaa inaad tiraahaan. Anaa waxay godhad soo diyaarsaday oo soo wada meydhmeydhay. Insha Allah waxaygu waa nadiif, waayo haddaan idinkoo dee magaranaysaa kamarada marba aan wax soo meydhmeydho, kamarada inagu dheeraanaysa. Marka la socod wanaagsan. Saliiddaan ku shaqaysanayaana waatana, wataas. Marka dhibiq yar le waaye, wax yar maha, wax badan. Intaas weeyaan. Maxaa weeyaanba, waa wax yan, waxba maaha, wax weyn. Sidaad arkaysaan waxba kuma jiraan. Asxaabtida qaaliga, la socod wanaagsan. Waa idinku tusaya. Inaad arkaysaan bay la tahay.
Saana loo gelinayaa daawahaasaa loo dhex dhigayaa. Wax badan la bislayn maayo, waan yacyacoodinayaa. Marka hadhow waxaad arki doontaa saa ka dhiga insha Allah. Asxaabta, in yar waan yacyacoodinayaa. Dan baan kale haddaan taa idin tusayaa qof kasta insha Allah. Anigu saan u samaystaa idin tusayaa. Akhyaarta sharafta, waan soo dhalaaliyey, magaranaysaa, waan soo yara shiilay hilibkii, chickenkii. Daydii, yani roodhidaan sameynaya waa tan. Hilibkii anaa idiinsii jarjaray, waayo haddaan maanta oo dhan dee maarata waqtiga iga dhacaya. Halkan waxa weeyaan qudraddii baan ku yara qalaynayaa. Qudradda markaan ku qaleeyo insha Allah. Asxaabey, hilibkii waan soo shiilay, waan gogooyey, waa kan. Aada iyo aad baan u yaryareeyey, waad aragtaan. Marka asxaabta sharafta leh, la socod wanaagsan. Halka waxaa igu jira basashii iyo barbarooniga aan soo gogooyey oo aan aada u yaryareeyey. Waan isku darayaa wax oo dhan. La socod wanaagsan, idinkoo arkayaan isku darayaa. Insha Allah markaan isku daro waxaan ku yaro kordhinayaa in yaro, maxaa la odhan jiray, milxa. Wax yar baan ku kordhinayaa, waayo hilibka markaan shiilayaa milix ku daray. Cuntadana waa maasha Allah macaan weeye. Saana isugu yar walaaqaysan. Waxaa la isku walaaqayaa chickenkii, basashii, barbaroonigii. Saana in yar la isugu walaaqayaa, waa laisdhex gelinayaa. Xawaashkii iyo maasha Allah wax kastana wuu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah weya. Cunto aada u macaan weya. Intana ku filan bes. Waa kaasaa, la socod wanaagsan. Marka hore aniga saan u galay dabka, waxaan dhiganayaa rooti baan ku samaysanayaa. Roodhi waa idin tusayaa roodhida saan ugu samaysto. Dabkaan shidanayaa. Roodhidayda waa tan asxaabey, waa roodhidaas. Marka idinkoo ujeeda, waa kaasaa roodhida. Hareerahan ka goynaya, hareerahan saa uga goynaya wax yar. Asxaabtooda ujeedaan, kanaan ku yara kala bixinayaa. Waa kaasa, saan u galaan idin tusayaa roodhideeda. Saasay noqonaysaa, khafiif bay noqonaysaa. Halkan digsigu wuu kululaanayaa, daawaha weeya yaro saliidan ku shubaya.
Yar saliideedana waa taas ah. Socod wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Saanad gelisaan. Waa kan halkan aan ka bilaabaya. Bismillah. Waxaa idin tusayaa saddex, kadibna anaa soo wada hagaajinaya oo idinku soo celinaya markaad saddexdan aragtaan. Halkan waa yogurtkii, xawaash buu leeyahay, milix buu leeyahay, wax kasta oo macaan oo dhanaan baa lagu daray. Halkan weeyaan waa yogurtkii. Halkan waxaa igu jira cheese. Halkaasaa hilibkaygii, halkaasaan dhex dhigaya. Roodhida aada bay u yar tahay, wax badan ma qaadi karto, aada bay u yar tahay roodhida, waad arkaysaan. Waxay tahay, waad aragtaan asxaabe. Waxaan dul saarayaa cheese. Cheese haddaad rabina waad ka dayn kartaa. Saanaad odhanaysaa. Iyo kaa kala quban. Xaggan sigadi. Waad aragtaan sida laga dhigay. Markaas asxaabta sharafta leh, waxaan soo qaadanaya egg. Xabad egg aniga ku jibinayaa, just idinka idinku tusayaa. Hadhow markaan isku soo dhameeyo, aan isku soo hagaajiyo, baad ila arki doontiin say noqotay. Hilibka waan yaro shiilay, in yar waa soo qaliyay iyo qudradda, dabeedna waa isku riday. Saana la odhanayaa, waa kaasaa. Waxaad gelinaysaa markay saas tahay, waxaad dhex dhigaysaan daqiiqda cad. Marka u horeysa dhex gelinaysaa daqiiqda cad. Markaad dhex geliso, tan kale adag baa la dhex gelinaya haddana mar labaad. Daqiiqdana waa tii adkayd oo ah geedka ta laga beero, ta kalena waa mid yaryar iyaduna jilicsan dhuudhuuban, waxaa la odhan jiray budada ah weeyaan. Saana loo dhex dhigayaa. Markaa just waxaa idinku tusayaa laba xabaa idinku sii tusayaa. Labada xaba wixii ka dambeeya anaa idiin soo diyaarinaya. Markaan soo diyaariyo, akhyaaray, sidana soo baxday cuntadaydii, waa taasaa. Markaas waan dhameeyey. La socod wanaagsan. Waxaan idiin sheegayaa insha Allah roodhidu markay ku dhacayso oo kijooyinkiina inaad saa u samaysataan oo aad caruurtiina uga faa'iidaysaan insha Allah. Markaas hadda anigu waan soo dhameeyey, saanay soo baxday. Waxa weeyaan hilibkii weeyaan, waxaa chicken weeye, chicken baraysaan yaryareeyey, basal, kaarood, barbarooni baa ku jira iyo cheese, ma fahamteen? Marka akhyaarta sharafta leh, la socda wanaagsan. Wasaanay noqotay insha Allah. Cheese weeyaan kaas, cheesekeena kaas. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, yummy weeyaan, yummy, cunto fiican weeyaan. Waa casriye, casriyaha lagu cabaa. Qadada dabadeeda caruurta la siiyaa, ama waa la cunaa, ama waad ku cashayn kartaa, ama waa casho fudud. Marka khiyaarta sharafta la socdo wanaagsan. Intaasaan maanta idinka faa'iideeye. Asalaamu calaykum.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii Soomari.